Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan ee meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihi salaanta islaamka. Assalaamu calaykum dhammaantiina. Waxaa idiin rajeynayaa saanu caafimaad qabo inaad idinkuna dhammaan aad u caafimaad qabtaan oo aad u faraxsan tihiin. Marka intaa laga yimaado, baraha bulshada sidaa ogtihiin maalmihii u dambeeyeyba waxaa haystay kala taga Qaali Ladan iyo Raage Cabdi. Qoyskaas ayay dad badan isweydiinayaan: miyay kala tegeen mise way wada joogaan? Maxay isaga soo ag muuqan waayeen? Arrimahaasay dadku isweydiinayaan. Horta midna inaad fahanto ayaa fiican, siib ahaan dadka ay arrinkani khusayso ee aan hadda ka hadlayo. Qofku haddii uu social mediaha yimaado, way dhammaatay kelmad ah "maxaa layga hadlayaa?" Mar haddii aad adiga social mediaha timaado, waa lagaa bixinaya reaction, waana qasab. Qof kasta oo YouTube leh way furantay in reaction laga bixiyo oo weliba laga hadlo arrimihiisa, sababtoo ah isagaa baraha bulshada yimi. Lamaanayaashu ayagaa baraha bulshada yimi, cid may keenin, cidna ma isoo qasbin. Laakiin waxaa qalad ah oo reeban, meesha ka reeban, in si qaldan ama qofkii aad si khaldan aad uga hadasho oo wax sharaftiisa dhaawacaya aad ku hadashaa qaldan, ama wax isaga backgroundkiisa aad ku hadashaa ayaa aada u khaldan ama aad ka hadashaa adigu. Haddaba marka intaa laga yimaado, waxaanu gudagelaynaa barnaamijkeena. Dabcan cid aan maanta muuqaalkaygan ii sheeg aan ka horow soo arag ma jirto, way yaryihiin inta YouTube-ka ku xidhan, sababtoo ah youtuberada ka hadlay in yar baaba aan youtuberada ka hadlin, 1000 youtuber baa ka hadlay arrimahaas oo falanqeeyey. Haddaba Qaali Ladan baa maalmihii u dambeeyey waxaa la arkayey iyada oo keligeed iska soo duubaysa muuqaal, macnaha ii sheeg YouTube-ka keligeed shidaysa, hadii ay tahay guryo iyo arrimo noocaasa ka hadlaysa. Bulshadii ayaa waxaa isweydiiyey: mee Raage Cabdi? Bulshadii laba kala jabtay, qaar waxay dhahaan way kala tegeen, qaarna wax kale adigu jirjira iska leeyihiin. Haddaba waxaan idiin soo qaatay muuqaal wiil youtuber ah oo aan u malayno dada aada u xoogaala, aan kana mid ah youtuberadan shakhsi ahaan ku xidhanay ee aan daawado, ayaan codkiisa halkan idiin soo dhigayaa. Reaction ayaynu ka wada bixinanaa. Markaas wixii fikra iyo wixii meeshaas ku jira totally banaankan keenna, wax aynu qarina ma jirto. Waxaan kaa codsanaya sabab la-aan muuqaalka like saar, channelka subscribe saar, commentigana wixii raygaaga ah dha kusii. Waayahay, bal haddaba aynu dhegeysano ninkan youtuberka ah ee shakhsi ahaan anigu aad ku xiiseeyo.
Waxaa saacadihii ugu dambeysay baraha bulshada lagu faafiyey Qaali Ladan iyo xaajigeeda Raage Cabdi in gebi ahaanba ay kala tegeen, kadib markii uu soo kala dhex galay khilaaf iyo sidoo kale maseer, taas oo ay Qaali Ladan ka maseertay Raage Cabdi oo gabar kale la sheekaysanay.
Waxaa la leeyahay Qaali Ladan way maseertay, macnaha ii sheeg booskeedii waa laysku soo galay, ma fahantay? Godkii yaradii madaxa kasoo taagi jirtay ama meeshii ay madax boqortooyada ka ahayd, dha gaari kalaa meeshii soo dhexgalay, si lama filaan usoo galay. Markaas Qaali Ladan odaygii beerta maamulayey ama meeshaas madaxtooyada meeshaas deganaa wuxuu yihi: No, no, meeshan gaadhaan gaadhan meesha waa qalad, totally waa qalad," baa la yidhi. Marka odaygu waa xanaaq, waxba madax maray baa laleeyahay saa uu wiilkan ka hadlayo. Bal muxuu yidhi deetana? Jawaabta eegno.
Ayaa sidoo kalena la bilaabay jacayl, waxaana arrintan ay ka dambeysay dhowaan markii ay Qaali Ladan soo duubtay muuqaalo ay soo gelisay YouTube-keeda, taas oo ay sheegayso in guryo ay kiraysatay, sidoo kalena ay ka guurtay gurigeedii hore. Waxaana la arkayay iyadoo haba yaraatay Qaali Ladan aanu garabkeeda taagnayn Raage Cabdi. Baraha bulshada ayaa saacadihii ugu dambeysay taageerayaasha Qaali Ladan ay wax badan iska weydiinayeen, taasoo su-aal ay geliyeen deganaanshiyaha Qaali Ladan keligeed ay degtay meel iyo sidoo kale.
Su-aal in la gelin karaa qof inuu keligii meel digo, ama taageerayaasha ama dadka caadigii, ma su-aal ma layska weydiin karaa? Haa, su-aal waa layska weydiin karaa. Laba qofoo layska ogaa, laba qofoo meel deganaa, laba qofoo social media soo wada geli jiray, waa la isweydiinayaa, sababtoo ah waa laysku bartay dadkan, iyagaaba laysku taageero, laysku bartay. Markaa waa la isweydiinaya. Hal qishna waa idiin hayaa. Waxyaalaha ugu badan ee ay dadku isii weydiinayaan waxa waaye Instagram-ka. Saa ogti maalmaha waa laga shidan yahay. Hadduu qof followerska kala noqnoqdo qof kale, waxaa la odhanayaa: "Yaa waxweynaa jira baaba." Maalinto laba nin oo youtubera ah oo dadka YouTube-ka ugu caansana oo followerska la kala noqday oo lalahaa "Waryaa, waxweynaa dhacay meesha, waa xarbi kulul baa jira," ayaa arkay. Markaas Qaali Ladan baa si cad waxay ugala noqotay followgii Raage Cabdi. Halkaasna waa idin soo dhigayaa iyadoo ka dhigatay zero. Markaas taasna waa waxyaalaha su-aal, waxyaalaha dhaliyay qoyskan in laga warramo weeye. Aan ku socono.
Khilaafka soo kala dhex galay labadooda.
Taas oo dadka badankoodu ay sheegeen in Qaali Ladan iyo Raage Cabdi ay kala tegeen, sidoo kalena ay tahay mid murugo leh. Qaali Ladan ayaa sidoo kale iyada oo dareensan dareenka bulshada iyo sidoo kale hadba guriga ay degayso ayaa waxay ahayd mid ka warbixisay baraha bulshadana soo gelisay muuqaal kaas oo si maldahan ay uga hadlayso oo haba yaraatay aanay caddaynaynin in ay kala tegeen xaajigeeda Raage Cabdi. Qaali Ladan ayaa ka mid ah fanaaniinta dhalinyarada ah ee aadka loo jecel yahay, hase ahaatee fanka isaga tegay. Dhowaan bay ahayd markii jacaylkeeda Raage Cabdi wax badan oo noloshooda ah ay biraha bulshada kusoo bandhigeen, taas oo waxyaabo fara badan oo ay ku murugoonaysay, xitaa in lagu tilmaamay in Qaali Ladan ay tahay madhalays, ay ahayd mid ka murugootay. Dhowaan bay ahayd markii ay umushay, sidoo kalena ay dhashay gabadh. Sidoo kalena waxay ahayd mid ku faanaysa halka Qaali Ladan iyo odaygeeda Raage Cabdi ay ahaayeen kuwa muuqaalo ay soo duubi jireen, hase ahaatee waayadii ugu dambeysay ay ahayd mid laga waayay saaxadda fanka iyo sidoo kale guud ahaan faamilka, waxaanay ahaayeen kuwa haba yaraatee wax muuqaal.
Intaa yaraan wax yarka idhaahdo, intaas laga waayay social media waa laga waayay, laakiin lagama waayin xagga TikTokta. Xagga TikToktay ma garanaysaa u qaliba rogteen ama xagga TikToktay awadooda xooga yara dhigteen oo ay dhowr koobo shaaha kusoo cabaayeen. Dabcan saa ogtihiin, marka TikTokta lacagta laga bilaabay ama markay TikToktu dadku ka heleen shaqo, dee dadka caankii waa dad iska lacag raadisa dabcan, oo dee waxa weeye iyaga arsaaqdoodu waxa waaye social media ku xidhan tahay. Haddii aanan fanaan qofku shidan ahayn oo aroos soo dalbanayo oo aroos ka heesaya, gebigiisa dhanba hees iyo bishowya qabsanaya. Waxiisu qofku hadduu jilaa yahay, hadduu waxyaale kale yahay, waa baraha bulshada uun. Qofka jilaagi ama qofka filmada jilaa waxa uu lacagtiisa ka helaa meelaha uu filmaanteeda geeyo. Haddii YouTube haddii meel kasta, haddii TV tahayba, qofka jilaagi waxa uu lacag ka helaa meesha uu riwaayadu dhigo geeyo. Haddaa masrax hadday doonto ahaato, meeshaasuu lacagta ka helaa. Markaas iyaga dee maadaama ay dad iska jilaaya ahaayeen, dee dabcan YouTube-koodana waa iska caanaysan jireen. Kadib TikTok bay chance ka arkeen, wallahi halkan waa chance, waa laga raqi karaa meesha niyo. Markaas waa isa soo ag fadhiisteen, bariiskoodana waa ka dhacsadeen. Fahanti? Waa war male. Markaas sidaas bay uga yar mashquuleen xagga YouTube-ka, sababtoo ah TikToktu waa ka lacag badan tahay YouTube-ka. Dad badan ba sidaas, dad badan ba uma nacayba YouTube-ka, iska nac, xagga TikTok iska fadhiya.
Duuban taas oo shaki gelisay. Maalmihii ugu dambeysay waxaa si xawliya u socday fanaaniinta iyo shakhsiyaadka caanka ah ee kala tegaya taas.
Ugu dambeyn waxa uu sii galay faalladii fanaaniinta kala tegaya ama dadka baraha bulshada ku jira ee kala tegaya. Wallaahi hadda aad aad iyo aad iyo aad ayay u bateen kala tega dadka baraha bulshada ku jira, sababtoo ah waxa badan wejiyada lagu dhaqmaayo. Mar haddii ay wejiga daacadnimo, horta haddii ay Soomaali lacag arkaan, wejiga waa bedeshaan. Adiga midhaa ugu Soomaali had Ilaahay qof uu wanaajiyey, Ilaahay duntiisa hoose wanaajiyey, sa anigoo kale mooyaane. Taani ma wanaagsana, Ilaahay waa qof Ilaahay wanaajiyey mooyaane. Marka wax yaroo lacaga isbedel yar yimaado meesha, gembi gembi baa imanaya. Sidoo kale waxyaalo kalena waa iska jirjiraan. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Muuqaalkii intaas kusoo gebagabinayaa. Lamaanahan inaan ku gefin baan rajeynayaa. Haddii aan hadal gaara idhin iga raalli ahaadaan ayaan rajeynayaa. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Waxaan ka codsan lahaa inaa dhushu dhushu hataa san dheer dheer sidoo kale subscribe ku saartaan. Hadda waxaa idinkaga tegayaa tan iyo kulanti dambe, insha Allah xiisada, haddii Ilaaha awoodda la idhahdo. Adigoo nabad qabo, caafimaad qabo, cararaya, iyo anigoo nabad qabo, caafimaad qabo oo hadlaya, halka soo fadhiya, insha Allah.